Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada dood kooban oo aan uga hadlayno doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha inta badan ka hortaagan ee caqabadaha ku ah, fursadaha ay haystaan, sababta keenta in dhalinyaro badan aysan u helin fursad fiican oo ay uga qayb qaataan dalkooda, noocu doonaba ka qayb qaadashadaasi ha ahaatee, laakiin ay sal u tahay inay ka muuqdaan hoggaan ka dalka, heerku doonaha joogo, heer federaal, heer maamul goboleed, heer dowladaha hoose, heer ururo bulsho, heer hay'ado madax bannaan, noocay doontaba ha ahaato. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo halkan hirgelintiisa lahaa oo fulinaya dalladda dhallinyarada ee Mudan oo fadhigeedu uu yahay Garoowe, iyadoo kaashanaysa Care International, maalgelin dhaqaalena ka helaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Netherland. Somali Cable TV ayaad nagala socotaan iyo bartaanu Facebooka ku leenahay oo marka baahintiisu socotana aad live u daawan doontaan. Waxaanu jecelnahay marka inaan ka hadalno dhowr qodob aan soo bandhigno oo dood cilmiyeedkani uu ku saabsan yahay, sida ay dhalinta uga qaybgeli lahayd, kaalintana ay ugu yeelan lahayd siyaasadda dalka heerarkeeda kala duwan, ama heer federaal ama heer maamul goboleed ama heer dowlada hoose, oo la odhan karo waa meesha ugu horeysa oo dhalinyaradu ay wax badan ka bilaabi karaan. Diyaariyaasha dooda habraaca inta badan ay sameeyeen waxaa ugu muhiimsan inay wax walba barbar dhigeen dastuuriyan, dastuurka federaalka Soomaaliya sida uu qabo, dastuurka Puntland sida uu qabo. Qodobka dastuurka federaalka Soomaaliya 58aad farqadiisa a waxay leedahay: muwaadan kasta oo da'diisu aysan ka yareen 25 sano waxaa u tartami karaa kuraasta golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobka 98aad ee farqadiisa labaad waxay tilmaamaysaa in muwaadinka da'diisu aysan ka yareen 30 sano uu qaban karo xafiis wasiir ama wasiir ku-xigeen. Waxay barbar dhigeen oo sidaas salnimada usoo qaateen hordhaca saaxiibadiina inoo soo diyaariyey Mudan, in dastuurka Puntlandna uu sidaas si lamida uu fursad u siinayo muwaadin kasta oo aan ka yareen 30 inuu noqon karo xildhibaan, muwaadin kasta oo da'diisu aysan ka yareen 25 sano inuu noqon karo xildhibaan golo deegaan. Waxaanay muujinaysaa fursadaha ay siiyeen heshiisyada, ilaa dastuurku heshiis bulsho, heshiisyada dadka bulshada meesha joogaanba iyo maamulka joogaan iyo magaalada joogaan iyo heerka ay ka joogaanba dalka, taytal ahaan ama federaal ama maamul goboleed ama golo deegaanba, sida iyo dastuuriyada iyo heshiisyada la galay ay u yihiin kuwo fursad siinaya dhalinyarada. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, ma dafiri karno inay dhalinyaradu sida ay u doonayaan aysan uga dhex muuqan siyaasadda. Caqabado badan baa jiri kara, fursadaa jiri kara. Haddii caqabadaha laga doodo, talooyin badan baa waxa ay ku duugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo idinkuna ay qayb ka tihiin. Dhalinyarada halkan fadhida oo caawa doodan kooban ka qayb qaadanaysa waxay isaga yimaadeen waa arday wax ka barata afar xarumood oo waxbarasho oo ku yaala Garowe: jaamacadda BSU, Jaamacadda Bariga Africa, Boosaaso University iyo xarunta waxbarashada ee GTEC. Dhammaan waxa ay yihiin dad xambaarsan oo aqoon oo wax badan loo sheegay oo haddana mihnado kala duwan bartay oo wiilal iyo gabdho leh. Waxaan u arkaa muhim inaad Soomaaliya ku biiri kartaan fikrad noocay doontaba ha ahaato, mid siyaasadeed, mid arrimo bulsho, mid talo biirin dhalinyarada, isbedel, mid midayn, mid dib u soo celin midnimo Soomaaliyeed, noocay doontaba ha ahaatee. Kolba waxaa idinku duuxaya oo idinku jira waa inaad wuxuun qabtaan. Waxaana marka barnaamijkan uu fursad siinayaa inaad dhalinyaradu ay hadlaan oo waxa ku jira ay ka hadlaan, oo kadibna uu mid walba ogaado saaxiibkiisa qofka la fadhiya fikradda uu ka qabo sababta uu siyaasadda dhalinyarada uga muuqan weyday, kadibna la isku qanciyo. Dhammaadka barnaamijkana aynu talooyin dhowra aynu ka soo saarno, dhowr su'aalood oo halkan ku jirana aan inta barnaamijku socdo aan idin weydiiyo. Qofkii farka taaga magaciisuu sheegayaa, xarunta waxbarasho uu ka socduu sheegayaa, waxa uu barto buu sheegaya. Taasi waxay la micno tahay dadka barnaamijkan daawanaya oo shanta qaarad adduunka ka daawanaya, meesha doonaha ka daawadaan, sida doonaha u daawadaan, xitaa Facebooka ka daawadaan markuu live yahay, laakiin ugu yaraan waxay ogaanayaan, waxaa laga yaabaa qof kula mihnadaas ah, dadka siyaasadda barta, dadka shareecada barta, dadka dhaqaalaha barta, dadka maamulka maareynta barta, dadka barta xisaabaadka, dadka barta farsamaynta aaladaha IT-ga, kulli qof.
Qof walba wuxuu ogaanayaa in qof la mida oo noociisa oo kale ah oo Soomaalida kale markay maqlaan waxba idinka korsanayaan, haddayna waxba idinka korsan waxba idinku kordhinayaan. Marka way qurux badan tahay marka in qofku magaciisa sheego, xarunta waxbarasho uu ka socdo uu sheego, waxa uu barto uu sheego. Marka inta uu qofku sheego, dadka daawanaya iyo dadka ardayda kale saaxiibadooda wuu u qiimaysan yahay qofkaasi wuxuu yahay. Arday Garawa jooga oo barta shareecada marka uu dhaho, sida uu u hadlo wuu u qiimaysan yahay. Qofkaas oo aan joogin meesha wuxuu ogaan karaa heerka aqooneed ee ardayda shareecada barata ee Garawa joogta. Hadduu uusan Soomaali ahayna, wuxuu ogaan karaa heerka waxbarasho ee ardayda shareecada barata ee Soomaaliya joogta, heerka waxbarasho iyo siday u fikirayaan ardayda siyaasadda barta iyo horumarinta barta, kuwa amni, kuwa barta maamulka iyo maaraynta, kuwa barta dhaqaalaha, kuwa barta IT-ga, kulli siday u fikirayaan. Marka aad baan taasna u soo dhaweynaya qof walba inuu sheego noocii doonta ha ahaato, heerku doona ha ka gaaro. Waxaan sugaynaa ardayga koowaad. Su-aasha aan ka jawaabayno ee barnaamijka Dulucda waa aan ku furayno waxa weeye: maxay tahay sababta ay dhallinyaradu uga qaybgeli la'dahay ama kaalintii ay ahayd inay ku yeeshaan ay ugu yeelan waayeen siyaasadda Soomaaliya? Haye, waa yahay, sidaa u kala horeysaan baa u sheegaysaan si macnaha fikradihiinu hadhowto ay isugu buuxiyaan. Gabadhaan ka bilaabaynaa maadaama hal gabar taagtay, afar wiilna ay gacanta taageen. Magacaaga ku bilaabaysaa, kuliyadda wax ka baratid baa sheegaysaa.
Magacaygu waa Deeqa Cabdi Siciid. Waxaan dhigtaa jaamacadda BSU, haddana waxaan ahay macalimad. Haddaan inta uga soo gudbo ra'yigayga ku aadan doorashada selectionka, maxay uga muuqan waayeen dhalinyaradu? In badan waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ku haminaysa inay selectionka galaan, jecel inay dadkooda, dalkooda wax u qabtaan. Dhalinyaraduna ma ka buuxda maskaxdoodu waxyaabaha dadkii hore ku jiray. Dadkii hore waxa dhici inay dagaal la kulmeen, waxa dhici kardha inay dhibaatooyin xun arkeen, waxa kadhi inay dhiig arkeen. Laakiin hadda dhallinyaradeenoo kale wax dhib amaana arag. Waxaan nahay dad happy ah. Waxa dhici kardha maskaxdeena waxyaabaha xun inaysan ku jirin, cuqdad badan inaanan sii qabin oo dalka dhibaatooyinka ka dhacay aanan waxba saas ka sii ogeyn. Marka dhalinyarada kow, anu waxaan oran karaa ra'yi ahaantayda, waxaa dhalinyarada hoos u dhiga waxaa kow ka mid ah waxaa jooga siyaasiyiintii ka waaweynaa, waxaa meesha maraysa lacag ba hala dhaho, iyaduna waa shaqaysaa oo qofkii meeshii qof dhalinyaraayo isaga in la qabta rabay, dee nin professor ama ka siyaasadda kaga horeeya oo kaga wajiyo badan markuu yimaado, qofkii dhalinyarada ahaa gadaal buu u baxayaa. Ma jiro urur dhalinyaro ah oo dadkii dhalinyaradii qabanaya oo oranaya, "Yes, I help you, anaa ku caawinaya, go," wixii qabanaya, wixii dalkii dee musuq maasuqiyo wixii ka ilaalinaya qofkii ma jiro. Markuu qofkii, anu waxaan arkay gabdho badan oo ku haminaya inay selection galaan, haddana markay saa gabadha usoo kacday, midda agteeda wax ka oranaysa, "Naa maxaa tiri? Naa aamus, yaan lagu maqlin." Qofkii hamiga ku jiray maca hadduu wax fiican ahaa gadaal buu u laabanaya. Marka an ra'yigayga waxaan qabaa waxa laysku caawin karo waa gacmo wada jir. Dhalinyaradu dadka wax ka bedeli kara dalka waa iyaga. Dadka mustaqbalka u ifayo fiican oo arkaya waa dadka wax bartay, dadkeena jaamacadaha ku jira waa dadka arkaya inay Soomaaliya u baahan tahay xal. Xalkaasna Soomaaliya waxaa keeni kara waa dhalinyarada, anigu hubaa. Laakiin inta nin siyaasi ah oo hebel hebel u jeeda oo nin kala ceyrsanaya oo total kale ku jira, waxba ma qaraban karo. Sidoo kale ururka dhalinyarada waa loo baahan yahay oo ka qaybgalaya dadkii ceyrinaya. Haddaan dhanka gabdhaha ka hadlo, gabdhaha waxyaaba badan baa dib u dhiga, iyagoo ka mid tahay odayaasha soo sameynaya selectionka, waayo qofkan qabiil buu ka imaanaya markiisii hore oo ma jirin cod dee qof kasta inuu codeeyo heer alle ma gaarin Soomaaliya. Marka qofka odayaasha soo saarayba ay kaa reebaan booskii, xageebaa ku imaata inaad doorashaba tagtid? Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa wada dhegaysateen walaashin siday u hadashay. Caqabada dhowra ayay sheegtay oo ay la xiriira siyaasiyiinta waaweyn oo aan fursad siin dhalinyarada, dhinaca dhaqaalaha oo caqabado ay kala kulmaan oo aysan bixin karin ballanqaadyada ay samayn karaan dadka dhaqaalaha haysta, ururo dhalinyaro la'aan haysata, hanjabin yool oo iyagoo isku sameeyaan dhalinyaradu ay aamineen inaysan waxba noqon karin. Fursadaha, waxyaabaha ay sheegtay waa caqabado jira, laakiin caqabadahaas jira waa kuwo u baahan haddii xitaa wax laga qabanayo in loo sameeyo sida ay u kala horeeyaan. Waxaan jeclahay inaan ogaado fikrad kale oo taas ugu yaraan sida fikraddaas oo kale ama la mid ah ama ka jawaabi karta ama la barbar dhigi karo. Marka sida gacmaha wada taagteen, sida ugu kala horeysaan baa u siinaya. Ninka odayga khamiis xidhan bal u dhib.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Markaad sheegtid magacaaga iyo xarunta waxbarashada ka socotid iyo waxaad baratid, su-aasha toos u abaar si ay waqtiga lagu koobo.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aashu waxaan umalaynaya waxay ahayd su-aashii marka hore layna weydiiyey ahayd caqabadaha iyo waxyaalaha ka hortaagan dhalinyarada siyaasadda iyo inay ka qayb qaataan doorka siyaasadda. Ugu horeyn magacayga waxaa leeyahay Siciid Cabdi Ashkir, waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso University farceeda Garowe. Haddii aan u gudagalo su-aasha ahayd caqabadaha dhalinyarta haysta, ugu horeyn waxaan ognahay marka ugu horeysa ee siyaasadda qofka booska siyaasadeed la joogo, waxa ugu horeeya ee siyaasaddu ay soo martaa, maadaama aan Soomaalinahay, waxa weeyaan habdhaqameed. Marka ugu horeyn caqabadda ugu horeysa ee hortaagan waxa weeyaan odayaal dhaqameedka ama oday dhaqameedka beelaha, waayo waxaani waxay ku salaysan tahay hab beeleed, hab qabiili ah. Ma jirto cid, maxaan ku dhahay, one man one vote ay kusoo geli karta. Marka doorka siyaasadeed dhalinyarta waxa ka hortaagan ugu horeyna waa hab dhaqameedka ama odaya dhaqameedka. Qodobka labaad waxaan oran karaa waxa weeyaan waa siyaasiyiinta waaweyn ee ugu horreysay dhalinyarta, maxaan ku dhahay taayey, doorka siyaasadeed, waayo ninka weyn ee siyaasiga ma ogola nin dhalinyara inuu kusoo baxo oo jifidiisa ama faamilkiisa. Wuxuu rabaa inuu isagu kursiga sii joogo oo kursigaa sii haysto. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhaqaale la'aan. Maanta heerka siyaasadda maraysa waa ognahay, waxa wax kala gudbinaya, wax kala wadaya oday dhaqameedkii la siinayo waa lacag. Marka dabcan dhalinta waa ognahay, cid ninka dhalinyarta markuu soo dhameeyo jaamacaddii ama uu jaamacaddii ku guda jiro, isagoo oo laga bixiyo fiigii, uusan haddana badanaa awoodinba wuxuu ku shaqaysto ama wuxuu ku galo doorka siyaasadeed. Waxa weeyaan waxa ugu badan ee hor istaaga waa dhaqaale la'aan. Taasina waa qodobka, maxaa ku dhahay, qodob kale. Waxaa kaloo jirta dabcan waxaa loo yaqaano dhalinta laftigeeda hankeeda badanaa aada u yaraada, oo dabcan markii ay aniga igu dhacdo dhaqaale aan rabo inaan doorka siyaasadeed ka qayb galo, waxaan dareemay arkayaa mid saaxiibkay ah oo looga cayriyey booskii uga tegay dhaqaale la'aan darteed, ama oday dhaqameed ku yiri: "Adeer, waxaa kaaga haboon maanta hebel baa kaaga haboona, joog." Iskuma sii dayo inuu doorkii siyaasad sii wado oo, maxaa ku dagaalkii sii laba jibaaro, uu ku dadaalo inuu positionka helo ama uu meesha tage. Waxay noqonaysaa, waxaa arkaysaa kii oo ka niyad jabay, oranaya: "Maanta niyo booskii waa socon waayey ama beeshii baa ii diiday." Sidaas darteed halkaa waxaa ka imaanaya dhalintii inay mar walba hankii ay damacdo inay qaado ay uu dib u noqdo. Marka waxaan taa ku oran lahaa dhalintu inay marna niyad jabin, ee mar walba wixii aad dadaal badan aad samaysid wuxuu imaanayaa inaad ku guulaysatid. Tan labaad, waxyaalaha keeni waaya inay dhalinyartu ka qayb qaadato doorka siyaasadeed, runtii markaan eegno dhalinyarteenna, waxa ugu badan ee waxyaalahan ka imaan karaan iyada waxa laga faamilka laftigiisu wuxuu keenaa in dhalinyarta ay ka qayb qaadan waayaan doorka siyaasadeed. Sababta uu keena waxa weeye, tusaale ahaan, aabbahay iyo hooyadaba ii shaqeeya, guri baan jooga, waxbara baa la yidhaahdaa, han siyaasadeed ba igeli maayo, gaajo ma arkay, wax dhiba ma arkay, gurigay baa laygu biilayaa. Marka dhalinyartu waxyaalaha inay hami yeeshaan suurtagelin waay, maadaama cidi ku dhiirigelinaya, waxa weeyaan waa family ay dee iska cunayaan, iska cabiyaan, iska soo toosiyaan. Marka dabcan taasina waxay noqon kartaa waxyaalaha ee challenge-ga ku ah. Sidoo kale waxaa jirta hadda dabcan dalku waxaa u batay dadka loo yaqaano diasporada. Diasporada laftigeedu waa challenge weyn ee dhalinyarta Soomaaliya soo wajahay. Waxaan ognahay dhalinyarta Soomaaliya inay ka carartay dalkii, waxay qabtaan markay waayeen, siyaasadna ay arkeen nin baasaboor wato oon la tixgelinayo. Marka taasina waxay noqon kartaa iyana challenge oo, maxaan ku dhahay, dhalinyarta aada u haysta. Ninka dhalinyarta markuu han yeesho wuxuu oranayaa: "Hebel baasaboor wato, reerka iyagaabaa meel heble ka yimi, marka ma geli kara doorka siyaasadeed." Intaasan jawaabta kusoo koobay.
Aad ba mahadsan tahay Siciid, aad ba mahadsan tahay. Haye, safkan ku xija haddana.
Magacaygu waa Maxamuud Sharmaaka Jaamac, waxaan ka socdaa kuliyadda tababarka macallimiinta ee Garowe, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GTEC. Waxaan si aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgeliyay barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta leh, kuwii soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Somali Cableba. Su-aasha lena weydiiyey waxay ahayd caqabadaha dhalinyarada ka haysta inay ka qayb qaataan doorka siyaasadeed maanta iyo berritoba. Waxaan soo koobayaa caqabadaha dadka ama ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada haysta. Waxaan u malanaya in badan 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 way ka wada siman tahay, wayna wada saamaysay. Anigu waxaan u kala qaaday caqabadaha mid qofka isaga dhalinyar ahaan ka imaanaysa iyo mid dibadda kaga imaanaysa. Caqabadaha kaga imaanaysa isaga gudihiisa ka imaanaysa waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada oo aysan ku dhalanayn hami ah inuu siyaasadda waddanka ka qayb qaato, oo aysan ku jirin dadnimo isaga ku dhiirigelinaysa inuu xaq u leeyahay inuu waddanka uu wax ka noqdo. Waxaa ka mid ah caqabadaha qofka dhalinyarada laftirkiisa ka imaanaysa Oo liidaysa oo hoos u dhigaysa hankiisa siyaasadeed. Lacagta oo noqotay maanta ama factor weyn ka noqotay qofka inuu siyaasadda ka qayb qaato, saameynna ku yeelanaysa. Waalidiinta laftarkooda oo markii aabbaha oo tusaale ahaan oo kale uu yahay wasiir ama uu yahay xildhibaan ama uu yahay qof siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, haddana uu rabo inuu ku jiro, way adag tahay si dhallinyaran ahaan aad uga mid noqotay ugana qayb qaadatid. Wuxuu kugu noqonayaa caqabad adiga ka hortaagan qof ahaan. Caqabadaha dibadda ka ah waxaa ka mid ah dhaqanka oo noqday ilaa haddana ah wax qayb ka ah ama ka qayb qaata, ama odayaal ha noqdeen ama ha noqdeen isimo, haddii ilaabadkeeda leeyahay wax jaangooya maanta siyaasadda qofka ku biiraya iyo qofka ka qayb qaadanayaba ay saameyn ku leeyihiin. Qofka dhallinyarada uma dhuundaloolo, xiriir badan oo uu kaga qayb qaadan karana lama uu lahaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha dibadda ka ah dhallinyarada, qofkii dhalinyar ahaan goortay ku dhalato inuu ka qayb qaato siyaasaddii ma haysto meeluu tale ka raadsado, meeluu ka raadsado garab, meeluu ka raadsado gacan qabasho uu ka raadsado. Waxaan ula jeedaa ururo siyaasadeed oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya sida dhalinyarada iskugu hay lahaayeen. Waxaa ka mid ah caqabadaha dibadda ka ah dhalinyarada inuu imaanayo oo weli ay jirto dhalinyarada waddanka joogta. Marka aan ka hadlo weeye dhalinyarada dibadda joogta, waxaan u malanaya inaan caawa aan laga hadlayn qurba joog waxaa la yidhaahdo inay iyaga laftarkooda ay saameyn ku yeelanayso qofku inuu siyaasadda ka qayb qaato. Qofka qurbaha ka yimi waxa ay dadku aaminsan yihiin waddanka jooga ilaa iyo haddana si looga maarmaanay ima muuqato inuu isagu lacagtii hayo, inuu aqoontii hayo, inuu wax kasta oo qofkii lagu dooran karo uu hayo. Sababahaas ayaan kusoo koobayaa waxaa dhalinyarada ku ah caqabada ku ah.
Waa tahay. Hadda waa ujeednaa waxaa hadlay hal gabar iyo laba wiil, afar shan waxyaabood waxa ay sheegeen waa isaga mid. Marka waxaan rabnaa fikrad taa ka duwan ama ugu yaraan inaan intaan intaas u laabanno aan ka jawaabno sidaan u xallin lahay. Ilaa barnaamijkan waxaa la rabaa marka uu dhammaado in la ogaaday dhibta jirta, lagu kala aragti duwanaaday, laga dooday, kadib ay miradhal ka soo laabtay, inuu miradhal hadhow ka soo laabtay. Marka waxaan rabnaa waa yahay aye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaaca Shire. Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas University campuskeeda Garowe. Caqabadda haysata dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb qaataan, kow horta anigu ra'yi ahaantayda, anigu waxaan bartaa culumta development study baan bartaa ama horumarinta waxa loo yaqaano. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya dhalinyarada caqabadaha koowaad ee kow ka haystaa inay tahay lack of awareness, in dhalinyaradii wax u dooda oo xaquuqdoodii u dooda oo in la siiyo chance dhalinyaradii aynan lahayn, hadday ururo caalami ahaan lahayd iyo hadday ururo local ahaan lahayd oo u dooda dhalinyaradii inay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka. Waxaan aaminsanahay haddii la heli lahaa ururo u dooda dhalinyarada, sida haddeer women rights oo kale, sida dadku waxaa inta badan waxaa laga hadlaa xaquuqda dumarka, xaquuqda qoyska. Haddii la dhihi lahaa xaquuqda dhalinyarada in cid u advocacy campaign u samaysa oo campaign u qaada, in macnaha magaranaysaayey caqabadda laga bixi lahaa. Waxaan aaminsanahay caqabadda koowaad hortaagan inay tahay aniga waxaan loo yaqaana dastuurka waddanka oo aan furnayn. Dastuurka waddanka waxa uu xadidayaa dhalinyaradii. Haddeer waxaa la sheegay oo kale in la yidhi 25 sano qofku markuu yahay wuxuu ka qayb qaadan karaa inuu noqdo member of parliament. Taasi waxay aan qabaa mabda'iyan inay tahay caqabad lagu hor istaajiyo. Marka loo fiiriyo dhalinyarada, 25 sano qofku hadduu 20 age uu gaadho, waa qof macnaha magaranaysaye xilkasa, kana qayb qaadan karaya, kan masiirka waddankana ka qayb qaadan karaya, waxna soo kordhin karaya, wix san iyo wix xunna garan karaya. Waxaan qabaa in dastuurka waddanka la furo lagana yareeyo agekaas loo jaangooyey wasiirada iyo xildhibaanada siday uga qayb qaadan lahaayeen. Under 20 waxaan qabaa anigu ama above 20 wixii gaadha inay qaban karayaan golaha fulinta, inay ka qayb qaadan karayaan golaha baarlamaanka, inay ka qayb qaadan karayaan. Waxaan leeyahay, waan aaminsanahay anigu in labadaaba dastuurka dib loo furo, la sameeyo awareness dhalinyaradu ay la sameeyo urur u dooda maxaan garanaysaa xaquuqda dhalinyarada. Waxaan kaloo hortaagan caqabadaha Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya hortaagan, waxa loo yaqaan space political. Space political waxa weeye waxyaabahan Dadkii in lacag lagu iibsanayo kale. At the momentigan hadda aynu joogno, waqtiga aynu taaganahay, waxaa socota election. Electionkaas waxaa ku yar in dhalinyaradii ay ka qayb qaadato siyaasaddii, ay ka qayb qaadato in ay xildhibaanadii ay kusoo baxaan. Taasna waxaa sabab u ah lacag. Waxaa caqabada koo saddex afraad ee dhalinyarada hortaagan waxaa ku dalkeenu male election guud oo wadanka ka wada dhacaya oo ah one man one vote, ama dadka ay ka wada qayb qaadanayaan in siyaasaddii qofkii doona aansan jirin xisbiyadii. Qofku waxaan ogsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay tahay 70% wadanka dadka ku nool. Taasi waxay fududeyn lahayd in dhalinyarada haddii ay jirto asxaab wadanka lasoo dooranayo, in qofka dhalinyarada markuu isku soo taago hankiisa siyaasadeed inuu si easy ah ninka jooga Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni inay toos uga wada qayb qaadan karayaan.
Waa tahay, waqtiga wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan u gudagalo barnaamijka, dhammaan waa salaamaya inta kasoo qayb gashay dhammaantood. Magacayga waa Cali Aadan Faarax. Waxaan ka socdaa jaamacadda BSU ama Puntland State University. Waxaan dhigtaa kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Haddaan u gudagalo su-aasha iyo jawaabteedii, midda koowaad ee waddanka ama dhalinyarada uga qayb qaadan waya siyaasadda Soomaaliyeed waxaa waaye external factor baan ka hadli doonaa, oo ah intervention banaanka ka imaada ama faragelin banaanka ah oo wadankii siyaasaddiisa ugu madax banaanayn. Midda labaad aan ka hadli doona waxay tahay sharcigii waddanka oo aada u liita. Waxaynu aragnaa maanta maxkamadda dastuurka inaysan waddanka dhisnayn oo sharcigiina uu aada u liito. Midda labaad waxaan arki doonaa inay tahay siyaasadda inay noqotay dan gaar ahaaneed ee aysan ahayn mid guud ahaadeen waddanka Soomaaliya, masiirka Soomaaliyeed u adeegi doonta. Ta saddexaad waxaa waaye dhaxal, oo nin kastoo maanta waxaynu ognahay haddii uu agaasime ahaa ama haddii wasiir ahaa oo wasaaraddii maanta laga celiyo, nin qabiilkiisa waa loo soo magacaabaa. Midda labaad waxay tahay waa takoor, oo dhalinyaradii amaba dadkii aynu arkayna maanta Soomaalida waxaa ku badan takoorka waa ku badan, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqotee, waxaa la takooraya, waxaa la leeyahay ninkaasi adeer qabiil xun buu jabaalka kasoo jeeda. Midda saddexaad waxay tahay hanka dastuurka Soomaaliya uu dhahay 25 sano. 25 sano waa xilli aad iyo aad dhallinyaradeenna amaba caqabad nagu noqon karta. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hoos waxaa u riday dhalinyarada inay ka qayb qaadato maanta hankeeda waa dastuurka Soomaaliya oo dhahay xilligii badiyey. Intaas uga sii baxaya, waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Safkan oo soo laabanaya dhexe, hal gabadh baa gacanta halka ka taagaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Faadumo Jaamac Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda BSU, Puntland State University. Waxaan dhigtaa kuliyadda Social Science, Department of Development Study. Haddii aan ka hadlo caqabadaha dhalinyarta ka haysta inay ka qayb qaadan waayaan siyaasadda, waxaa kamid ah horta marka koowaad, sida looga soo wada hadlay, dhalinyartii oo aan haysan lacag ku filan oo ay kaga qayb qaataaniin siyaasadii. Waayo wadankeena Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq aada u baahsan, kaas oo ah haddii aad isu soo sharaxaysid, qofka ugu yar oo kuu codaynaya wuxuu ku leeyahay $5,000 baan kaa rabaa. Xaguu ka keenayaa qof dhalinyaro ah $5,000? Mid kaleo iyaduna jirta waxaa weeyaan dadkan diasporada oo ka imaanaya dibadda, kuwaas oo caqabad ku noqday dhalinyartii wadanka joogtay oo ka qayb qaadan lahaa siyaasadii. Waayo waxaa lagu leeyahay oda dhaqameedyadii baa waxay leeyihiin ninka kan weyn ee kasoo shaqaynaya intaasoo meelood buu kasoo shaqeeyey, wadan hebel buu kasoo shaqeeyey, wadan hebel buu kasoo shaqeeyey, inagu inaanu kaa dooranaa bay ku leeyihiin. Marka caqabada waxaan dhihi karaa iyaduna waxay kaga imaan kartaa oda dhaqameedyada. Sidoo kale dhalinyartii kuma dhiiranayso, because of haddii la dhaho maanta hebel oo intaasoo wadan kasoo shaqeeyay, xaggaa kasoo shaqeeyay, xaggaa kasoo shaqeeyay baa la dooranayaa, isaguna markaas isma dhahayo inuu isu soo sharaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad bay umahadsan tahay, Faadumo. Labada gabdhood iyo afarta wiil ee hadlay caqabado badan bay sheegeen, waxyaabo badan bay soo gudbiyeen. Caqabadaha ay sheegeen waa kuwo inta badan ay ka siman yihiin: siyaasiyiinta oo aan fursad siin dhallinyarada, lacagta oo aysan wada haysan dadku, hanjabin lagu sameeyey dhallinyarada, dastuurka oo ay dhaheen xitaa fursadda uu nagu siiyey naguma filna, dhaqanka oo ay dhaheen qayb buu ka qaadanaya inaanan fursad helin, hanyarida xitaa iyaga waa qirteen waxay qabaan. Hanyarida xitaa waxay dhaheen waa qayb bay ka tahay oo inaan dhalinyaradu isku badayin oo ay qof walba dhaho ka kale iska aamus, yaan lagula yaabin. Maxamed oo Jiita ka socda iyo sidoo kale iyo Siciid Oo kale sidoo kale waxay sheegeen in oo Siciid oo isna Boosaaso ka socda, waxay sheegeen inay qayb ka tahay sidoo kale qurba joogta ay qayb ka qaadan karto. Cali wuxuu sheegay oo ku cusub oo aan shanta kale aysan sheegin faragelin dibadda inay jirto, aysan dhalinyarada fursad la siinayn. Ma kula tahay, mid ila tahay inaan markaa aynu isku dayno inaynu bal inaynu jawaab ila caqabada hadda inta waxaa ka mid tihiin? Waa ogyahay qof walba saddex wax uu sheegay, laba ka mida waa la qabtaa. Waxaan rabnaa markaan inaan qaybta labadan fiirino. Haddaan ogaanay waxaa jira inaan xal u helno. Marka waxaan ka gudbaynaa inaan wax qof kale uu maanta soo sheegayo uu soo sheego. Qofku markuu magaciisa sheego, xarunta waxbarasho sheego, wuxuu leeyahay: anigu caqabadahaas oo dhan waxaan aaminsan yahay in looga gudbi karo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haye, wiilkaasi.
Magacay waa Maxamed Cabdiweli Muuse oo ka socda Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe, bartana kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Run ahaantii aniga waxaan u arkaa horta marka koowaad waxaan leeyahay meeshaan si caafimaad ah ku nimid. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa radio Somali Cable. Waxaan rabaa in yar inaan yani xasuusiyo dad shacab oo Soomaaliyeed baa jira meel kasta ku abaareysan, dhibaataysan. Ilaahay abaarta ha ka dulqaado. Ilaahayna yani meelahan dhibaatada iyo siyaasadda lasku hayo Ilaahay yani xasilooni ha noogu bedelo. Aniga waxaan qabo fikirka waa ka duwanahay diaspora saas iyo afaaro kale iyo waxaas, anoona hadalladeeda yani ku ataagin dadkaas. Marka koowaad geedka markaa aragtid, haddaad dhahdo geedkan waa baxay, haddaad arag sababtu ku baxay, yani meesha uu yani gunta geedkiisu waxa weye xididka weeye. Waxaa arkaa horta Soomaaliya kow caqabada koowaad dhalinyarta hortaaga inay tahay xisbiyo aan jirin oo ah yani xoriyatul qowl baan jirin. Qofka hadduu xisbi hadduu jiro, ninka dhalinyarta wuxuu ku dhiiranaya xisbigaas kasoo mid noqonaya. Dee xisbiga hadduu jiro, xisbiyo kale jira, mucaarad iyo muxaafid baa la kala lahaa. Hadduu qeybtan yani uu ka mid yahay ama mucaarad ka mid ama muxaafid ka yahay, fikirkiisa waa la qaadanaya. Marka waxaa imaanaysa isla xisaabtan iyo ku dhiiranaan, transparent and accountability baa imaanaysa, taas oo meesha ka saarta waxa musuq maasuqa ah oo dhalinyarta dhan ka reebaysa inay siyaasadda qayb qaataan. Waa midda labaad oo qaybta ka waxaa weeye aan dhihi karo waxaa weeye qaabka qabiilka oo siyaasadda qabiilka wax lagu soo dooranayo. Yarka ardayga hadda tusaale ahaan aniga Jaamacadda Bariga Afrika dhigtaa, siyaasad baan bartaa. Hankaygu hadduu yahay inaa han qaran, yani maanta Soomaaliya wax u tar, intaada dhiman wax ka har haddaa dhaho, dee maanta caqabad ay hor yaalla haddaan dabcan waa inaan marka hore nabadoon ama yani wax u tagaa, waa inaan lacag fiiriyaa, waa inaan waxyaalo badan u xeeriyaa. Marka yani haddii ay noqonayso inaan siyaasadda ku galo inaan musuq maasuq sameeyo, waxa u arkaa inaan faraha ka qaado, meel ka fadhiisto oo aanan maanta inta musuq maasuq kusoo kaco aanan beri wadanka aanan yani corruption ka samayn. Sababtoo ah maanta ani haddaa lacag wax ku bixiyey, beri cunuga ii imaanaya waxaa leeyahay lacag miyaa wadataa? Marka inta aanan beri aan musuq maasuq samayn lahaa ama qof kale aan kusoo dooran lahaa garabation iyo isaga ree hebele, inaan maanta xaggan ka joogo ilaa inta xisbi ay noqonayso baan qabaa. Intaanaan usoo goobaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, safkan sii haddana.
Hababka looga gudbi karana waxa u arkaa horta waxaa la sheegay caqabadu inay totally horta ay ahaayeen laba caqabadood oo midna ay ka imaanayso internally iyo externally. Marka waxaan dhihi karaa caqabadaha waxaa looga gudbi karaa first horta inay caqabada ka gudubto nafsada taada, tan nafsiyada ah oo hanka ah, inaa han adigu yeelatid oo aad tiraahdid wax walba waa samayn karaa, heerka waa gaari karaa, madaxweyne waa noqon karaa, wasiir waa noqon karaa. Marka waxaa la rabaa horta marka hore in adigu hankaagii ka dhalinyaro ahaan, han ahaan inaad u dhisan tahay oo you can do everything, wax kasta samayn kadhid oo noqon kadhid. Taa markaa ka gudubtid, haddana waxaa dhihi karaa oo kale dastuurka Soomaaliya oo kale hadda waxaa la dhahaa madaxweyne waxaa noqon karaa qof 40 sano jira oo kale. Anu waxaa aaminsanahay qof 40 jira inuusan ma dee xaaladda isagaa obesiona markaas uu u baahan in caafimaad iyo dhakhtar la geeyo, oo 40 waaba age weyn weeye. Marka in wax laga bedelo oo siyaasadda lagu ageka 40-ka la geeyo, in 20 iyo laga dhigo iyo 25 iyo 30 iyo laga dhigo si dhalinyarta chance u hesho. Midda kale oo aan dhihi karo caqabadda waa looga gudbi karaa waxa weeye in dalkii one man one vote wax la yidhaho ka dhaco, dadkuna ay siman yihiin. Marka qof walba waxqabadkiisa lagu doorto oo qof walba uu coday, dhalinyartii codeyso, nin dhalinyaraha soo sharxay marka uu heer gaari karo. Saddexdaas baan dhihi lahaa.
Waayahay, wiilka kaa dambeeya u dhiib, wiilka kaa dambeeya u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Siciid Cawke oo dhigta jaamacadda BSU, Puntland State University, kuliyata Social Science Department Development Side.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa showga Dabaraani Show ee Somali Cable TV. Intaa kadib, haddii aan u gudbo, waxaa laga soo hadlay caqabadihii, waxaa loo soo gudbay maxaa xal u noqon kara haddii ay dhallinyarta Soomaaliyeed ay haystaan caqabadaha intaa fara la-eg oo qof kasta uu qirsan yahay inuu og yahay inay intaasoo caqabado jiraan. Marka waxaa la yidhi, sidee xal u gaari karaa? Ko waxa xal loo gaari karaa in dhallinyartu ay muujiso sida ay ugu hanweyn tahay ka qayb qaadashada siyaasadda dalka, yacni ay muujiyaan firfircoonidooda, aqoontooda ay u qabaan siyaasadda. Yacni inaysan dhallinyartu aysan dhihin annaga maanta waana la duusiyey, siyaasaddana kama qaybgelin, laakiin ay wax walba u maraan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Yacni ay muujiyaan aqoontooda, jaamacadaha markay ka soo baxaan ay dalka dib ugu soo noqdaan, aysan odhan siyaasadda annaga waa naloo diiday, laakiinse waa iska fadhiisananaa. Waa inay ismuujiyaan iyagu. Haddii aad adigu ismuujin maanta, cidna ku dhimayso, waxa cidna dabada kaa riixi mayso. Midda kale ku tilmaamaya inaysan marti uga noqon cid kale, yacni aysan dhihin annaga dadkii dhalinyarta naga horreysay kama aysan qayb qaadan siyaasadda, haddii aysan dhalinyarta naga siyaasadda kama qayb qaadan, maanta waa inaan ka fadhiisano, ma ay jirto haddii cidaan ku tashanano. Waa inuu qofku is dhaho maanta haddii aysan jirin cid kaa horreysay, adigu waxaad noqotaa yool oo qof lagu doodo adigu noqo. Waa inaad adigu siyaasadda ka qayb qaadatid. Dhalinyarta adiga kaa dambaysa oo jaamacadaha ka soo baxday ama kuwa hadda dhigtana waa inay kugu daydaan adiga, yacni inaad adigu aqoontaada adoo muujinaya haddana aadan uga qayb galayn qaab yacni si kale ah, laakiin aad u muujinaysa aqoontaadii. Inay samaystaan ururo ay ku midoobaan. Xilligii dowladda Soomaaliya 1990-kii, dadka dhalinta Soomaaliya xorta xornimada u keenay, Ilaah ka sokow, waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliya, 13 dhalinyaro Soomaaliya, midka ugu weyn 27 sano jir u malinaya. Marka inay samaystaan urur ay ku midoobaan. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira ururka SYL, Soomaaliya Youth League oo kale. Inay samaystaan urur kale iyagu ay ku midoobaan oo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ay u muujiyaan inay u sameeyaan wacyigelin, inay ka qayb qaataan siyaasadda, inaysan dalka kan iyagu ay leeyihiin laakiin aysan lahayn cid kale. Wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Qaybta dambe gadaal rag badan baa gacanta ka taagaya. Maxamed, gadaal rag badan baa gacanta ka taagaya. Halkaana niman odayaala baa iyana markii hore hadal ku dhaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cali Axmed Cali oo ka socda kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTIG. Haddii aan ka hadlo xalka ay doorka ay ku leedahay dhalinyaradu ee ay ku weyday Soomaaliya ama inay ka qayb qaadato siyaasadda, waxa weeye sidaynu ognahay hadeer waxaa la yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda waxay kusoo biiri karaan 25, 30 baa la yidhi. Miyuunu jirin qodob isna sheegaya dadku retire inay jiraan oo qofku markuu weynaado ama uu da gaadho xilligaa isna uu gaadho oo qofka weyn adna markaad xilligaa gaadhid siyaasadda ama dalka waxba markaa uma soo wadid ee ka naso oo fadhiiso. Qodobka in lagu soo daro dastuurka Soomaaliya oo dhaho uu jiro waxa la retire oo jiro waan kusoo kordhinaya, waan sheegayaa. Waxaan kale oo sheegayaa baasaboorkan ay dadku caawdhan ku tahmayeen ay leeyihiin qof ajaaniba ama ajaanib maaha, dadka ka soo noqonaya dibadda oo kale oo dalka xilka usoo doonanaya, dadka in lagu adkeeyo maadaama aanay waxbaba dalka ka aqoon ama aanay waxba usoo kordhinayn. Sababtoo ah hadeer haddii nin qurbaha ka yimi la dhaho wasiirka beeraha tahay, waxba ka garan maayo, ama kii xoolaha xanaanada tahayba waxba ka garan maayo, waa qof qurba jooga. Kaa in lagu adkeeyo oo la dhaho qofkaasi hadduu dalka rajo ka leeyahay markuu soo noqdo la dhaho baasaboorkan meel naga dhig annaga, qof baasaboorka wataana ay Soomaaliya dhahdo ma mateli karayo dalka oo ma odhan karayo waxaan ahay qof dalka metelaya, sababtoo ah qofkani dee dalka waxba kama yaqaan, waxa kalama soco siyaasadiisa iyo meel wax marayaan toona waxba kama ogeysan aanu aaminsanahay. Meehaasaan kusoo koobayaa.
Fikradkaa ka duwan, haddii fikradda qofkaa horeeya hadduu sheego wax la mida waxaad soo waday, waxaa fiican inaad fursad siisid dadka kale.
Ugu horreyn waan idin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo ururka soo agaasimay ama halka noo fududeeyay inaan doodan halkan ku yeelano. Magacaygu waxa weeyaan Cabdikhaaliq Axmed Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda BSU, Puntland State University, kuliyadda social science-ka. Halkan xalkii hadda la isweydiinaya, sababihii waa la sheegay, walaaladii igu horreeyey baa sheegay sababihii, laakiin xalku muxuu yahay? Xalku waxay la tahay in sidaan qabo marka ugu horeysa haddaan xalka sheego anigu dhowr qodob. Qodobka hore waxa weeyaan ardaydan ama dadkan laga dhalinyarada laga hadlayaa ee la leeyahay waxbaratay, dhalinyarada waxbaratay baynu ka hadlanaa inagu, kama hadlana kuwa waxbarashada ka dhacay. Waxaynu ka hadlanaa ardaydan high educationistka ah. Dhalinyaradaasi ma u bisil yihiin siyaasaddan inay ka qayb galaan? Capacity ma u leeyihiin? Waxaan u arkaa anugu ama aragtidaydu waxay tahay in dhalinyaradu aysan Capacity ay kaga qayb galaan siyaasadda oo ku dhacsadaan cadkooda aysan lahayn. Taasina ay ka sabab u tahay xarumaha waxbarashada laftigooda ay ka soo baxayaan, oo aan ardayga ama qofka dhalinyarada ah marka horeba goals iyo vision uusan ardayga loo diyaarin inuu yahay madaxii mustaqbalkii ama madaxdii mustaqbalka. Waxaan sidoo kale kaloo qodobka kale wuxuu yahay qofkii ama qofkii dhalinyarada ah ma laha self esteem waxaa la yidhahdo. Qofku naftiisa udhiisa isagu naftiisa kuma kalsoona, oo qofkii ma laha dignity instay ma laha, qofkii ma laha macnihii iskalsooni inuu qofkani yoolkiisa ama hadafkiisa uu ka gaadho. Marka anigu yaanan waxaan odhan karaa yaanan la eedeynin odayaasha, yaan la eedeen siyaasiyiinta hore. Qofku dhalinyaradu lafteeda eed bay leedahay, waa inay eedeeda iyadu garataa, waa inay meelaha challengeska, caqabadaheeda ama meelaha ay weaknesseskeeda waa inay fahantaa ardaygu dhalinyaradu, oo dabeedna ay iska dhistaa. Marka anigu fekerkayga waxay weeyaan ardaydu waa inay dadka ama dhalinyaradu waa inay capacity
Dhalinyarada u diyaarsaneen ma u fahmay. Waayahay, qoladan hal mar fursad siiya, qoladan cabaar baa gruubkiinaas hadasheen. Ha, dhinaca dambe hal mar fursad siiya. Maxadeeq, gruubkaa dambe hal mar aan fursad siino. Haddii aan xalkaa u dambeeya ka jawaabno, waxaan u gudbaynaa inaan sheegno qudheyda. Dadka qaar ma kala garanayaan yaa siyaasiya, yaan siyaasi ahayn. Siyaasaddu ma in xafiis dowladeed laga shaqeeyaba, ma in xafiis dowladeed laga shaqeeyaba oo siyaasadda haddii qofka la dhaho siyaasi, marka waxay isu sawiraysaa isagoo la dooranayo, soo maaha? Marka in qudheedana ka hadalno waan rabnaa, laakiin marka hore bal aan xalka dhammayno. Gabdhahana waxbay tabanayaan ku dhiban.
Magacaygu waa Cabdillahi Diire Yuusuf, ka socda Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana bartaa community facultyga community development. Waxaan haddeer qodobadaas soo qadan waxaa ka mid ah xalkii. Macnaha xalka ugu horeeya haddaan sheego waxa weeye dhalintii dhibaatada haysato ugu horeeya waa shaqo la-aan ka jira dalka. Qofkii markuu jaamacad ka yimaado oo dalka dib ugu soo noqdo, wuxuu wax badan ka fikerayaa sidee shaqo u heli lahay, laakiin ka fikeri maayo sidee ugu biidhaa siyaasadda. Qofkii markuu shaqeeyo oo isaga isku filnaado ayuu wuxuu noqonayaa inuu dadka wax taro oo siyaasaddii ku biiro. Si alle aligeed caqabadda ugu horey waxaan oran karaa waxa weeye waa shaqo la-aanta ee ka jidha dalkeenna oo uusan u lahayn hami siyaasadeed. Dhalinta oo loo sameeyo dhiirigelin, oo lagu dhiirigeliyo inay siyaasaddii galaan. Maxaa yeelay dhibaatada jidha waxa weeye wax iska maamulanaya dalkii waa odayaal. Si alle aligeed heli maayaan dhalintii meel ay kasoo galaan siyaasiyiintii. Dastuurka oo dib loo fiiriyo, maxaa yeelay waxaa jira meelo dhalinta dib uga dhigaya oo ka cayimaya inay galaan siyaasaddii. Dhalinta oo la jeclaysiiyo. Qodobka kale waxa weeye dhalinta oo la jeclaysiiyo dalkooda. Waxaan ognahay dhalintii inaysan dalkii ku qanacsanayn oo ay u socdaan wadamo kale sida Yurub oo kale, oo ay dalkii ka aamineen wax aan u cuntamayn. Intaas ayaa kusoo gabagabay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Gabdhahan hal kelmad siinayna oo ku dhiman. Kadib waxaan u gudbaynaa inaan sheegno siyaasadda heerka ay kala leedahay, ku-biiritaanka xitaa qaybteeda. Waxyaabaha qaar waxaaba is odhanaysaa dhalinyaro iyaga isku badayinba oo ismidhaa waxay isleeyihin madaxweyne ka bilaaba ama wasiir ka bilaaba ayuu.
Awalan waxaan salaamayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay, bahda miidiyada iyo dalladda mudan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah dhowr qodob oo xalka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhalinyartu. Haddaan xalka inta ugu badan sida dhalinyarta walaalaha ayaa iga horreeyay ay sheegeen, anigu waa ku raacsanahay qodobadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxyaabo kale oo laga tegay, taasoo ah in dowladda dastuurka laftigeeda dhalinyarada laga siiyo, in dhalinyarada laga siiyo percentage cad oo la dhaho percentage-ka intaasa dhalinyartaa leh, sida dumarka oo kaleba loo siiyey percentage ay leeyihiin oo la dhaho 30% waxaa le dumarka. Sidoo kale dhalinyarada agekaasna in la siiyo percentage-kooda. Sidoo kale in meesha laga saaro lacagta oo dowladdu ay ka saarho lacagta. Haddii laga saaro barnaamij, dhalinyartu waxa weye runtii qabiil ma taqaano, waxay taqaanaa waa dad maskaxdoodu fresh tahay, waxay soo kordhinayaan waxyaabo badan oo horumar dalka u ah. Sida laadligeed waa in laga saara lacagta oo kale meesha in laga saaro. Waxaa sida kaleo in la sameeyo ururo xoojinaya sida ay uga qayb qadan lahaayeen Barnaamijka oo ku dhiirigelinaya. Sidoo kale in la sameeyo civilizationka ama waxa wadaninimada in dadkii lagala qayb qaato, oo sidoo kale iskuullada hoose dhexe oo kale ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ardaydii lagu siyaadiyo. Sorry, waxaan ilaawa magacayga oo waa Faadimo Cabdulaahi Xasan, jaamacadda BSU baan ka socdaa, Faculty of Health Science. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan marka eegaynaa wax badan baa jira oo dadku ku adkaan kara inaa qofku markiiba uu heer federaal ku biiro, in markaas qofku isagoo dhalinyara uu heer maamul goboleed ku biiro, inuu wasiir noqdo, inuu agaasimo noqdo, inuu si un wax u noqdo. Intaas wax way iska jiri karaan, laakiin waxaa la rabaa dhalinyaradu inay marka hore ogaato in dowladda loo shaqeeyo miyaa siyaasaddu, in dowladda bannaanka laga soo maago miyaa siyaasaddu, in wasiir la noqdo miyaa siyaasaddu, in lagu doorto miyaa siyaasaddu. Sidaa darteed dhalinyarada waxyaabo badan bay u baahan tahay inay ogaato si ay ugu yaraan ugu go'aan qaadato, haddii xitaa aysan awal dhiirigelinayn inay dhiirigeliyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano qolyaha federaalka haddii dhalinyaradu wax ka waayeen oo la yidhi waa qadiyeen, qolyaha maamuladu xitaa waa qadiyeen haddii la yidhi. Waxaa ka jira dalka dowlado hoose, waxaa ka jira xildhibaano golo deegaan, waxaa jira guddoomiyaal degmooyin, xoghaymo degmooyin, waxaa jira saraakiil ciidan, waxaa jira xisaabiyaal xarumo ama bangiyo madax bannaan, kuwa dowliya, kuwa aan dowli ahayn. Intaas oo dhan haddana dhalinyaradu sidan uma wada joogto. Sida ay halkan uga hadlayaan siyaasadda oo ay leeyihiin siyaasadda fursad lama siin bayna u wada joogin. Ma aaminsan tihiin dhalinyarada laftigoodu inaysan kala garanayn waxa, inaysan si dhaba u garanayn waxa ay doonayaan?
Dabraani hadda su-aashuna weydiiyey waa maxay? Ma jirtaa hami dhalinyartu ahaan, ma leedahay hami inay siyaasadda ka qayb qaadan karto? Haa, dhalinyartu ma jirtaba, ma lahaba siyaasad. Markii la dhahayo waa personal politics. Markay personal politics bay ka bilaabantaa. Waa inaad adigu shakhsi ahaantaada waa inaad siyaasad leedahay. Adu ma leedahay siyaasad ahaan? Inta dhalinyarta halka fadhida qof walba siyaasad ma leeyahay nafsadiisa ahaana? Waa maya, ma laha. Marka waa inay adigu kugu beermataa siyaasad ahaan, political personal politics. Marka aad leedahay baad participation samayn kartaa, politicalka ku biiri kartaa. Jawaabteeda intaas noqonaysaa, maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Haye, waa yahay. Gadaal ninkaas odaygaa dhowr jeer buu gacanta taagay, warqadda haysta. Waxaan u malanaya wax weyn buu soo ridaya ugey.
Magacaygu waa Sharmarke Cabdirashiid Yuusuf, kuna magac dheer Geystir Mire Kadawe. Waxaan ka socdaa jaamacadda BSU, kuliyadda Political Science and International Relation baan ka dhigtaa. Sidoo kale waxaan diyaariyaa GTEC macalinimada. Waxaan rabaa haddii su-aasha jaamacni weydiiya, siyaasaddu maxay tahay, waxa ay tahay caalamka ka tahay, waxaynu inagu ka naqaanana maxay kala yihiin? Labadaa qodob baan rabaa inaan kala daadego. Siyaasaddu horta waxay tahay si nimanka culummada ahaa ee philosopherska ah sida Greek iyo Aristotle iyo Plato iyo ay ka sheegeen, inay yidhaahdeen waxani waa social virtue, wax bulshada u baahan tahay. Waxay bulshada u baahan tahay waa maxay? Waa nolol iyo basic asaasiyaadkii ummaddu rabtay, caafimaad hadday ahayd, education hadday, wax walbay ahayd. Marka waa waxaan gaarsiinaya socialka inay helaan wixii ka maqnaa, kagana waantoobaan ama iskaga ilaaliyaan wixii dhibta ku ahaa. Runtii inta qolkan u joogtaa oo kale hadda waxay u baahantay social virtue, waxa in ay helaan wixii qolka ku ammaan helin lahaa, noloshii halka ay joogeen inay ka wada samaysan karaan. Taasoo kale uu ku qeexaya Aristotle. Haddaan u gudbato Soomaalidu ay ka aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay dee horta ninba ninkuu ka been badan yahay way ka aaminsan tahay, ninba ninkuu ka fijir badan yahay kana majara habaabin badan yahay way ka aaminsan tahay, ninba ninku uu ka waxa weeye xisbi iyo waxa weeye kana qabyaaladaysan yahay. Runtii iyaduna mid meesha ku jidha weeye, oo waxa keliya maanta la isku hayo waa qabiil iyo iska jamhadaysigii iyo wixii ila dowladdii waxa weeye naga burburtay, waxa weeye xaalad burburayna ku sugan nahay. Marka niyow sida ay Soomaalidu ka aaminsan tahay sida ay kala tahay baa kala fog. Runtii dadka inoo haya ee xilaalka haya nooc walbay yihiin, iyaga laftooduna ma fahansana oo dowladnimada waxay haystaan iyo siyaasadduba inay tahay haykalka madaxweyne ka bilow ilaa saa u wad ilaa saddex laamood ee dowladda, hadday noqon lahayd ciidamada iyo xaggan hadday waxaasoo dhan iyagu waxay haystaan haykalka dowladnimadu tahay. Runtii siyaasadduna waxay ku koobaan haddii meel la yahay, dad la yahay, dal la yahay, inay afar ay ku kooban tahay: dhul iyo dad wada socda oo meel wada yaalla waa laba qodob. Qodobka saddexaad waa dowladdii u shaqayn lahayd dhulka iyo dadka, ila dhulkii dadku waa isku samaysan yihiin, Ilaah baa isku abuuray, isu sameeyey, dowladdii ka dhex shaqayn lahayd.
Iyo qodobka afraad oo ah madax banaani maley, waayo hadda Somaliland oo kale madax banaani male, laakiin saddexda qodob oo kale way buuxisay. Palestine oo kale, Falastiin iyadu ma leh. Marka afartaa qodob, weliba qodobka sovereignty wuxuu soo siyaaday xilligii gumaysiga laga baxay, United Nationka la sameeyey, xilligaa soo siyaaday. Laakiin marka Aristotle oo kale qeexayo, saddexda horuu ku dejiyey. Kan sovereignty-ga waxaa moodaa inuu si uga dambeeyey oo xilliga United Nationka iyo xilligaa soo siiyaaday. Marka cumuuman warkaygoo kooban, Soomaalidu yar walaa weyn, mid xil haya iyo mid aan ahayn, dowladnimada waxay ka fahansan tahay haykalka keli inta shaarka ah, laakiin aysan fahansanayn macnaha dowladnimadu tahay iyo siyaasaddu tahay. Intaasaan ku koobaya.
Fursad ma jirtaa, ma kula tahay in dhalinyaradu ay hoos ka bilaabaan si ay siyaasadda uga gaaraan guul, bedelkeed harkay kor ka bilaabi lahaayeen? Ma kula tahay marka hore ninka dhalinyarada inuu ku qanco inuu noqdo xildhibaan golo deegaan, inuu ku qanco inuu noqdo taliye degmo, inuu ku qanco inuu noqdo afhayeen gobol, afhayeen maamul goboleed, inuu ku qanco inuu hoos ka soo bilaabo? Qudheeda ma kula tahay dhalinyarada qudheeda in iyagu qudheedu waxba waxay doonayaan is garan?
Hadda halkan oo kale hadday class tahay, waa inaad maamulkii ka bilowdaa, dee class coordinatorkii oo kale. Waa meesha wax laga bilaabi karaa baseka ah. Haddii aadan basekii dhumin, sidoo meeshii aasaaskii kasoo boodid, dee hadhow waxaad ku taamaysaa in oday aad isku reertihiin uu kor kaaga tuuro iyo xildhibaan kaaga tuuro. Marka baseka wax walba ah, baseka inaan wax ka bilaabi karin oo aniga sheego waxa keenaya waa macnihii baan lahayn. Dee marka aad macnihii haysid iyo wadadii baad mari kartaa, laakiin macnihii ba haddaad ahayn, dee waxa weeye waa qulub qalab bay kaa noqonaysaa oo meesha Ilaahay waxa weeye kaaga kaa siiyaba waad ka raadin doontaa.
Su-aashan waxay la xiriirtaa dumarka oo soo gudbiyeen. Habluhu ma helaan si isku mid ah ama la mid ah ama la siman sida fursadaha ay raggu helaan siyaasadda u helaan, inkasta oo haatan 130kii meel walba uu marayo in laga hadlo jaangoynta kootada qoondada haweenka? Habluhu ma helaan fursad isku mida oo tan dhalinyarada ah? Haddee waa la ogyahay dhalinyarada o dhan inay wada cabanayso, laakiin idinku ma iyaga la mid tihiin mise xaaladaas waaba uga sii daran tihiin? Haye, u dhiib.
Jaamacadda BSU dhigata, Faculty of Social Science. Su-aashu Dabraani weydiiyey, dumarku sideeda laba mid ahaa siyaasadda dhanka ragga, waayo hadda 30% bay siiyeen, boqolkaas iyo soddonkaas aanba kaba soo horjeednaa oo 50% in nolo ka dhigaan rabne, because of waanu ka wada qayb qaadan karnaa, inkastoo isku mid ma ahan oo lamaanu mid yihiin ragga, sababto sababo badan awgeed. Waayo horta waxay waxyaabo badanoo waxay ku leeyihiin dumarku waxaasoo kale ma qaban karto, inuu madaxweyne ma noqon karto, laakiinse dee way noqon kartaa baanu aaminsanahay. Wax walba oo ninku qaban karo, qofta dumarkaana way qaban kartaa. Ay waxaana dhihi lahaa aan dumarkaa lagu badiyo dhanka siyaasadda.
Haye, gabar kale gacanta taagaysa iyadana fursadaysa. Soo dhamaystira mar hadal.
Magacayga waa Seynab Cali Warsame, ee dhigata jaamacadda Boosaaso University. Weliba waxaan dhigtaa qeybta caafimaadka loo yaqaano Health Science, Department of Nutrition. Ra'yigayga ah xagga dumarka iyo siyaasadda, totally ba anigu waan kasoo horjeedaaba qof dumaraba inay xil isku soo taagto. Totally waan kasoo horjeedaa, waayo Muslim baan nahay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Ma nihin Yurubiyan iyo ma garanaysaayey USA kama soo jeedno, Soomaali baan nahay. Waxa weeye qofka dumarka ah waxaa habboon waxay diinta Islaamka iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam uu yacni fartay inuu maaragtay ay ku dhaqanto. Anigu waan jeclahay inaan wax barto, waan jeclahay inaan heer gaaro, waan jeclahay inaan meel ka soo baxo. Gabar walbo Soomaaliyada oo ila mid ah oo dhalinyaro ah oo caqli leh oo xilkas ah oo macnaha meel kasoo bixi kartana, waxaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo inay heer gaarto. Laakiin doorkan ah siyaasadda, nimanku way u tartami karaan, waynu u siman yihiin, laakiin dumaradii hadda intii social media nagu bateen iyo waxa weeye iyo dee aqoontii siyaasadda bay gabdhihi waxay u tartamayaan waxa weeye kursi inaan wiil la fadhiisto. Marka anigu totally waa kasoo horjeedaa, totally ba.
Waxaan u gudbaynaa arrinta dumarka, iyagu way ka jawaabeen. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka xalka aa u diraysaan xitaa ugu yaraan gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, xalka baaqa arrinta la xiriirta tala soo jeedinta, ama siyaasad ha ahaato ama shaqo kale ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato.
Ugu dambeyn.
Waa Xilme Maxamuud Cali, waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan sidoo kale bartaa, aan xubinka ahay oon dhigtaa jaamacadda Jiti, kuliyadda tababarka macalimiinta. Bismillaah, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siyaasadda horta nagama foga, meel dheer nagama jiro. Dad badan baa meel dheer ka fiirinaya oo u qaba siyaasaddu inay ka fog tahay, balse waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed in dhalinyantu aysan wadankooda ka bixin oo wadankooda jacayl u muujiyaan. Dad badan oo waxaa jira u tahriibaya sida ay baasaboor dar kale ay kusoo qaadan lahaayeen, keliya magac ka raba. Kuwo badan oo waxaa jira cayr qaadanaya wadan kale markay joogeen, maanta markii ay baasaboor heleen Soomaaliya kusoo noqonaya oo xubin ka raadinaya. Sidaa darteed ay madaxdii ku tixgelinayaan baasaboorka yar ay wataan, aysan tixgelinayn dadkan macnaha dalka u dhashay oo joogi jiray, wax badanna ka og dalkoodii, ay siinayaan muhiimadda inta badan dadka qurbaha ka yimid. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed in ay sidaas wax ka bedelaan oo loo arko dadkii wadanka u dhashay oo wax ka bartay in ay tixgeliyaan ee aysan fiirin dadka qurbaha ka imaanaya. Waxaan leeyahay kale gabdhaha Soomaaliyeed oo u ordaya xubnaha inay ka noqdaan siyaasadda ku biiraan, in macnaha maamo kasta ay gurigeeda kasoo bilowdo oo ilmihii soo tarbiyadayso si ilmihii markaas uu noqdo ilmo wadanka wax ka bedeli kara ee soo ordin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, waqti waa yar yahay. Gabdhihiina okay weye. Ha, waqti ma jiro. Safkan laba wiil hadday hal daqiiqa qaybsan karaan. Talada fariintaad diraysa toos u abaar, magacaaga markaad sheegtay, fariintaad diraysa toos u abaar dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka ay khusayso.
Frontier u shaqeyso haddii ay rabto hamigooda inay ka rungaarto oo ay bedesho hamigii hore oo ahaa waxa weeye saddexda gole ee dowladda inay siyaasaddu tahay in madax laga noqdo iyo qeybaha hoos yimaada, in si frontier loo shaqeeyo oo dhalinyarada waxa weeye dhammaan waxa weeye meel kasta oo frontier uu ka jiro ee ka shaqeyso in ay barato. Waxa weeye caalamka waxaa ka jira laba cilmi. Cilmiga waa formal education iyo informal education. Formal educationku waxa weeye waa cilmiga caadiga ah oo dhallinyaradeenu hadeer ay barato, alxamdulilah rabbil caalamiin waa ku fiicannahay, laakiin informalka ma barano. Skillska waa aynu ku yaryihiin 70% practicalka dalkeena kama jiro, waana waxa ugu muhiimsan. Waxa weeye astaanteeda in laga arko baan usoo jeedinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ka hamiyeysa inay meel gaaraanin oo ay noqdaan in dad hamiga siyaasadeed laga dhex arko, oo waxa weeye siyaasaddii mar walba qofkaasi uu ku yahay qof ku caana oo ku tilmaaman.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waqtigiibaa intaa nooga ekaaday oo weliba aan wax ku darnay. Waxaan idiga mahad celinayaa dhammaan ardayda ee wax ka barata xarumaha waxbarasho ee kala duwan ee ku yaala ee Garowe ee halkan fadhiya, wiilal iyo gabdho, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsan tihiin waqtigaadna siiseen, noo soo hurteen, iyadoo imtixaano meelaha qaar ka jiraan, iyadoo dadka qaar hawlo iska leeyihiin. Aad baan idiga mahad celinayaa sidaa u doodeen. Muhiimaddu macnaha waxay ahayd in dhalinyarada Garowe joogta ee waxbaratay la ogaado fikradaha ku jira ka qaybgalka siyaasadda iyo horumarinta naftooda, si ay ula wadaagaan Soomaalida kale iyo guud ahaanba dadka kale ee adduunka ku wada nool, si markaasi wixii la isku dhaamo la isugu kordhiyo, meelaha baahiyuhu ka jiraanna la isaga yimaado. Xal badan oo waxyaabo badan oo aaminsantihiin, dad badan baa aaminsan idigala siman. Sida xalka u keenteenna dadku xalka uga keenayaan, sidaa u kala horraysiisan bay u kala horraysiin karaan. Meelo badan baa aad iska caawin doontaan. Aad baan idiga mahad celinaynaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa barnaamijkan fuliyayaasha barnaamijka, dalladda dhalinyarada ee Mudan oo fadhigeedu yahay Garowe, oo kaashanaysa Care International, maalgelin dhaqaalena ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Netherland. Somali Cable TV ayaad naga daawanayseen, barta Facebookna sidoo kale toos ayaad noogala socoteen. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo Jaamac Dabaraaniya, saaxiibada kooxda Somali Cable, Cabdicasiis Geelle, Siciid Soona, Maxamed Deeq, Saalim Axmed Dheere, dhammaan waxaan idin leenahay si wada jira intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.